Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Armow, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada. Qof walba waqtigay u tahay, insha Allah ha kuu wacnaado. Haddii subax kuu tahay, hadday duhur kuu tahay, hadday galab kuu tahay, barasho wanaagsan. Haddaan nagu cusub tahay, insha Allah kusoo dhaweyneynaa. Walaalihii hore noola joogay, waxaa ku mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba aa noogu sheergaraysiin muuqaalada, noogu soo duceysiin, like-ta aa noogu saartiin, noo garab istaagsantihiin. Annagana waqti walba waxaan u taagannahay inaan idiin mahad celino, insha Allah. Waa u jeediinhay, maalin qoraxyada haysanaa, banaankaan taagannahay, beerta qaybta yareeda oo geedaha eedaa kale ah. Dhinacii waxaan joognaa oo strawberryga aan ka guri jirnay. Hadda mirahaanaan rabaa maanta inaan gurno haddii Ilaahay yidhaaho. Waa la kala qaybsaday shaqada. Marka qaybtan geedkan dhowr nuuc waaye. Isla nuucan xaggana mid kale ku yaalo, gadaasheedana laba xabaa ku taalo. Halkaanaaba laga bixi karinba, macnaha si fiican uu u dhalay. Kaalimaa Micraaj, inta Micraaj yaraa ila socoto. Siday taho u dhalay waa u jeediin. Dhinac kastaa idinka tusaa, macnaha waal weynaan wadanaa. Waxaan isku dayaynaa inuu kasoo baxo. Wixii aan ka sameyn doono iyo habkaan u isticmaali doono iyo muxuu ahaay sidaan aan u save garaysan doono. Waa markii muxuu ahaay saddexaad kaalintii maa macaane oo aan muxuu ahaay guriga inaan ka wadaa. Maskaxdeyda xagga jirta, macnaha Micraajaan aan sii fiirino. Arag suu u dhalay, suu u dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni geed walba markii la goynaayo, halka geeda wuxuu noqonaa intaasoo litara ku xisaabtamaysa, intaasoo macnaha markaa casiirka dhigtid intaasoo litar, markaa cabiraysid intaasoo yacni kilogram. Mirooyinkan aaday faa'iido xoogan u leeyihiin, waana qaali oo markii oo suuqa laga soo gadanayo, laakiin qofkii heesto inuu meel ku abuurto wuu abuuran karaa. Arag suu u dhalay, arag suu u dhalay. Insha Allah marka muuqaalka ma dheereyn doono. Waxaan ugu talagalay inaan mirahan ku gurno, kadibna aan idinla wadaagno waxtarkooda. Haddii aad rabtiin, waxaan uga hadli doonaa channelka adigiisa how, haddii Ilaa yiraaho, sababtoo faa'iido aad u fara badan oo caafimaadka u fiican yaa ka buuxdo. Waxyaabaha qaarkood ay ka mid tahay oo annaga Soomaali ahaan aanan ku feejigneen. Haddii aan qurbaha imaanay ma gadano, waa iska agdhaafnaa. Annaga ii jeediin waa iska agdhaafi jiri, ma gadan jirin markaan muxuu ahaay kow imaanayna. Markii dambe waan gadan jiri, subxaan Allah, aad u qaali u ahaa. Haddana waaba kana macnaha waxay dhahaan finishka riyadii rumowday camal. Macnaha riyadii rumowday waa mirooyinkan, dhirtaan, waxaan oo dhan igoo organic ahoo adig gacantaada aa ku samaysatayoo aa ka warqabtid macnaha inay nadiif yihiin. In badanaa aan tamanin jiron ku riyoon jiray. Hadda waa kanaa, waa kor taagana, alxamdulilah. Wax walba marka niyadda iyo riyada kugu jiro waa lagu guuleystaa. Si fiican uu u dhalay, macnaha halkan geed keliyaan ku ekaan doonaa. Howsha waxaan jeclahay in la kala yaryareysto. Awalkii hore yaraantayda waxaan ahaan jiray howsha markii aan qabanayo, subxaan Allah, hal maalin keliyaan ka baxaa inaan dhaho intii maa macaane hayga dheeraan malabay. Awalkii hore markaan yaraa waxaan ahaan jiray haddii hoolaan rabaa inaan qabto aan idhaaho, hal maraan waxaan sameynaa kaal er aamosalaan hoolaan haynaan dhani maamo digirtii shal waa laguu soo ducooyey. Waxaa la dhahay, alla Micraaje, alla digirta say u sameynayso, digirtay finjile, digirta shal see u finjish dhanaan mi masheeg ba asxaabta Armow. Micraaj yar iska goosataa, way cuntaa, way goosataa, way cuntaa, sababtoo nadiif waaye. Muxuu ahaa, waa organic. Kadibna ilmaha roobna wuu ku da'aa waqti walbo. Ku kale haddana cagta soo goosat, mar midka madow ay goosanay, mar mid guduudanay goosanay, alxamdulilah. Marka insha Allah waa idin salaama. Waraa qabyay ahaa maleynaa markii hadda aan Micraaj u jeestay, meeshuu marayna ma ogi, laakiin hadda waxaan samayn doonaa haa howshaan ka wadaa markii aan yaraa. Macaani asxaabtada tusay u sheekay, macaan miya mise dhanaan wa? Labadaba miye? Waa kaas ya haa cunhe, Allah kuu daaweeye, maasha Allah. Markii aan yaraa waxaan ahaan jiray howsha markii aan idhaah waa qabana, hal mar hool aan laga bixayno maanta dhan kan lagu xijinaayo, kan lagu xijinaayo, kan lagu xijinaayo. Waxyaabihii aan ka weynaado ka koray ka mid tahay oo in la kala yaryareysto inaan bartay howsha. Ool ma kala yaryareysan jirin, subxaan Allah, ilaa aan daalo korka imacaado waa ku xijin jiri, kan kana dhameyna, kan kala ku xijina, kan kana dhameyna, kana ku xijina. Hadda laakiin markaan kow inta dhex imaanayo waxaan dhahaa halkan geed kaliyaan ku ekaana.
Waaw, intay igu qaadato waa haddana waa ka dhaqaaqa, biri tilaabo kale, beriga ku xigto tilaabo kale. Saas waa adduunkan, tilaabo tilaabadaas. Marka insha Allah halkan geedaan guri doonaa, midku mashquulin doono macnaha markaan gureyno waa kanaa gureyna waxaas qof walba wuu garanaa sida loo guraayo. Kaliya waxaan rabay inaan idila wadaago maalinteenaan ani Micraajare maxaan ku qorannahay. Kadibna haa, Micraajare aad ila shaqaysaa maho? Haa, baari waaye ya. Baari waaye, baariyaa barakoow. Kadibna insha Allah haddii fursad aan u helo markaas hadhow galabtoo kaleento waxaan sameyn doonaa channelka adigiisa walaalaha ayaa uga faa'iideyn doonaa oo aan faa'iidadiisa macaan badan, maasha Allah, hansi aan uga faa'iideyn doonaa waxtarkiisa, si hadhow suuqa markaa ku aragtid aadan u dhaafin. Mirooyin kaleento fara badan oo waa uga soo hadlay xagga, laakiin insha Allah haddana waxaan rabaa inaan kan ku sheego, haddana mirahaas kale aan ku sheego. Anagaaba yani geedkaanaaba laga dhex bixiynin eridan oo mirooyinka noogu abuuran yihiin. Maasha Allah, ma bilowda adiga? Ma guraysaa? Hay soo qaaday hawaalka. Haye, la socod wanaagsan insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, isku soo noqda wanaagsan. Waa ujeediin mirihii labadan waaloo buuxo ayuu soo noqday. He, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ani Micraajiri waa soo shaqaysanay. Arag baa inta wala egyaa waalka wuu soo buuxsamay. Waa soo xaroonay hadda. Waan daalana. Haa, ka maamaa soo buuxisay kanne.
Kanne maama soo buuxisay.
Kan maamaa soo buuxisay, kanna Micraajaa soo buuxisay. See u dadaash?
Kan anaa sama.
Hadda maxaa cunaysaa?
Kan udah kana.
Caanan waa cabooyaa.
Caano cabooya.
Aada usoo daashay. Caanan waa cabooysaa, cambuulna waa cunaysaa. Haa, aniga Micraaj waa qadaynoynaa, qadadeen cambuulo waaye. Waxaa laga yaabaa qofka qaarkiis inuu laga yaabo cambuulo waa qadadeen anaga, laakiin wixii liiska noogu qoran wuxuu ahaay misir waaye. Waxaan u isticmaalno ku darsanay zeyt saytuun, waxaan ku darsanay malab organic. Wow, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri waaye. Malabka organic waaye. Badanaa haddii malab aa isticmaalaysid organic uu ku fiican yahay. Marka caleenteyda cagaarnida halkaan ii taalo waa ismaamulnimo greentea. Intaasaan isku qabsanaa. Micraajne cambuuladeeda iyo caanaheeda isku haysataa. Wallahi waa soo shaqaysanay ma abaay ya aad iyo aad. Micraaj aadaa lagugu soo duceeyo. Waxaa la dhahay Micraaj sharafay leedahay, Ilaahay aweyneeyo. Maxaa dhehaysaa?
Hadiya.
Mahadsanidiin.
Mahadsanidin.
Haa, marka cambuuladaada ma jeclido? Haa, tartiib tartiib cunuga dada isoo qoreen muuqaalkii aan muxuu ahaa aan soo geliyo, aan uga hadlayay iskuulka, back to schoolka. Qof waxa isoo qoray, "Naciimo, muxuu ahaay ilmahayga khudaarta ma cunaan, anigana ma cuno." Macnaha qofkaas jawaabtiisa isla markii meesha asaaba ku bixiyey. Waxaa adi cunaynin ilmahaadana ma cunayin. In badan ani kasoo hadloon, walaalo fara badan aan la wadaagon u sheegay, mooska aniga ma cuni jirin markaan yaraay. Markii aan muxuu ahay hooyo noqday, ilmihii waxaan arkay cunug walba mooski markaan soo gadoon u taago aan dhahay qasa baan isku baray. Sidaas darteed go'aan walba waxaan ku qaatay wixii aan cunaayo inaan agtayda soo dhigo oo muxuu ahaay waa iska soo horjeednaa. Hadda waa waxaan dhahay waa soo shaqaysanay, muxuu ahaay howl badan aan soo qabanay. Aleele waa inaan cuntaynaa, aleele waa inaan cunto isla cunnaa. Eed kaligeed markii aan u rido meesha oon fadhiisiyo oo ani hadhow gadaal kasoo rito, qaladaadka farada badan oo dhacaayo saasoo kaleento way tahay. Waalidka badanaa gadaal ay isu dhigaan, sida hooyooyinka oo kaleento. Kooga hor waxay rabaan inay ilmaha quudiyaan, cun ay dhahayin. May, waa laisla soo muxuu ahaay fadhiisiya ilmaha, waxaa la yidhaahaa haye aan wada cunno. Marka muuqaalkan ku talagalkeena ma ahayn inaan dheereyno. Video waxaan kasoo gelin doonaa galabta insha Allah markii lasoo wada aruuro, fursad aan u helo yaan adigiisa hoo kusoo duubi doonaa, sababtoo hadda xir kadib howlo fara badan aan gelaynaa iyo muxuu ahaa ilmihii iskoolka ka imaanaya inaan isu diyaar gareyno. Maama caleynay cabee Micraajne.
Caano.
Caano haa, magu soo daraa? Ma soo oonta? Waa soo daaliyey gabartee, soo daashay. Bismillahi raxmaan raxiim ma dhaha? Maasha Allah, haddana dheh, kusoo celi.
Bismillaahi.
Haa, cambuul dhaqso, cambuul maama ikaa hormarin. Marka waxaan dhahaa anigana waa ikanaa, adigana waa kan, ninkii hormaro markaasay hawshan oo bilaabanay ya qofkii hormaro ani ad.
Ninka.
Nin manoo joogo, ninkii horumaro ereyga ninkii raadinaysaa, nin oo dariska oo meelaha yimaaday, ninkii imaad, ninkii baa idhahda. Hadda waxaa iri ninkii horumar markaan dhahay, waxay tiri ninkii aaw.
Ninka.
Ninkii kama wado oo imaanaya, waxaan ka wadaa ani adiga qofkii hormaro. Yaa hormaraya?
Rabo.
Adaa hormaray. Asxaabta arrimuhu waa iska diraa. Marka waxaan dhahaa mac salaamo. Intaasaan ugu talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno.
Masalobo.
Mirahan waxtarkooda insha Allah waxaan kusoo gelin doonaa channelka adigiisa ho yuu ku dhaafin, ka faa'iideyso. Habka aan anaga u isticmaali doono, u sameyn doonane, haddii hadda ay suurtagal ii noqoto, waa soo raaci doonaa akhiiranka. Hadda waa insha Allah meeshaan idinku baarkin gareena, cambuuladeena dhamaysanayna say nooga qaboobin. Kadib sidaan u xirxiro waa idin tusi doonaa insha Allah. Soo noqod wanaagsan asxaabe. Ukumahan arka xabadii intay la egtahay, intay la egtahay. Arag xabadii ukun, maasha Allah, waaweynkan Ayagaasaan rabnaa inaan ku sameyno haddii Ilaah yiraaho doolshada.
Tabo.
Marka daawasho wacan, muuqaalka noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aad idinka mahad celinaynaa. Subscribe-kane qofkii aan hore noogu saarin noo saar. Asxaabi, waa idinku soo laabanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cambuuladii waa dhamaysanay. Waalkeyga waa kaas, waalkii micraajna aaw.
Markii waa kan.
Haa, waa dhamaysat maho?
Ha.
Alxamdulilah. Caanaha iga daadan. Dhamays caana qaadad meesha iska girid, waalka kurdi qaadada ciyaara bilaaba rabta ay dhaqso. Wixii aan ka sameyn rabno midkaa weyn waxaan ugu talagalnay inaan dhaqo oo nadiifiyo oon xirxiro oon talaajada gashano.
Sabeen.
Muxuu ahaaye qaybta barafka. Qaybtan waxaan rabaa inaan ka sameeyo daa waxaan diidaya idoo cambuulo u taal inaan soo sheego. Ukuntaana iyo bur iyo adduunyo waxaan rabaa inaan ka dhex sameeyo oon ka sameeyo doolsho. Sewa caanaha ay kaa daadan.
Duusa.
Ee doolsho caanaha qaadaha ku cabin ma loogu talagalay? May, qaadad cambuudaa lagu cunaa. Waa ujeedaa, waa lagu dayaa saan oo kale. Marka qofkii waalid waxaa laga rabaa bac inaa kasiinoo dhihin waxaa maxaa sameyne ka maxaa sameyne, way ku fahmayeen. Qaadad maa lagu cabaa caanaha? May, aan weli ma arkin qof caana qaada ku cabaa. Aad ma aragti ya inta iskaga rid. Marka waa kaas, sharafay leedahay gabartaas. Markaas kadibna caanaheed
Barbasada.
Waa dhamaysanay. Waa kaas, dagaal markaa ku bilaawday howsha dagaal ku dhamaanay markaa, laakiin tartiib ku bilaawday, tartiib ay ku dhamaanaysaa. Marka doorshahan hadda ka sameyn rabnaa muxuu ahaay haddaay markii iyadoo cambuulo ii taal aan doorsho inta aan sheego waxay ahaan laheed oo kaleenta howsha xoogaa iyadoo midna hortaal inaan midda kale aan u boodno oo markaas kadib ay noqoto doolshadaan sameynaynaa cambuulo hadhow baan cunaa marabi. Laakiin maama aqliga leedahay gadaal u dhigatimo.
Duusa.
Doorshaan sameynayna, haa, hadda waa boobsiinaynaa intii ay imaanin abaahihii waxaan dhigaynaa muxuu ahaay iyo baabo surprise markay soo galaan doolsha weyn oo mirahan ka buuxaan yaan ka sameyn doonaa. Kana waa dhaqaynaa, waa xirxiraynaa, bacdiyaan ku xirxiraynaa insha Allah. Waa ka faa'iidaysanaynaa. Haddana maalin walba in lasoo guro waayo intay shimbirta naga dhammaynin, kadibna aan horey ka xaraysano ilaa barafka iyo waqtigaas oo dhan waa lasoo babaxsana oo waa la isticmaalaa. Mishaaridoo kale, subxaan Allah, markii muxuu ahaa aad soo ridatid hal bac intaa soo baxsatid korka aa uga shubatid, wow, ma malaysan kartid aan ku dhahay, subxaan Allah. Marka horaan u sheegay hadday warkayga in badan qabyaanka dhigaya, sababtoo maskaxdeyda marka qaarkeed micraajiya lashii shaqaynaysay. Waxaan ka wadaa channelka adiga is ahow yaan aan kusoo duubi doonaa waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa, maadaama wixii caafimaad ah xagga aan uga hadlo. Haddii xagga aan nala joogo insha Allah noogu imow saan u kala faa'iidno. Mirahan English ahaan qofkii rabo inuu ku raadsado maxaa lagu dhahaa horta Finnishka waxaa lagu yidhaahaa qofkii rabo inuu soo gato punaviinimarja, punaviinimarja. Haddii ood luqadda Finnishka ku rabtid red grape inay tahay umaleyna Englishka red grape. Puna gaduudka waa mogtahay, red uu noqona, grape waa. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Maxaan leenahay asxaabta Arrimow?
Asxaabta.
Baahidana waa na daysay.
Baxay waraday.
Oonkin waa na deeyey.
Maasha Allah, maamo shaaxiyada waa dhammaysatay. Micraajna cambuuladina bes waa alaabta waa qaadaynaa, dhaqo waan geynaynaa, doolshameyo waan gelaynaa. Marka maasha Allah, gabar fiicanaa tahay. Jazaak illah khayr, khayr Allah ku siiyo, aamiin. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum. Dhamaystire wabarakaatu. Bye bye.